Soo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn. Xukuumadda Soomaaliya oo mar kale ku celisay in shirka uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo uu ka dhacaya magaalada Garowe. Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka oo walaac xoog leh ka muujiyey jahwareerka iyo hubanti la'aanta xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay in xubnaha Al-Shabaab ay ku dileen Shabeellaha Dhexe, maxaabiisna ay ka soo furteen. Khilaaf ka jira doorashada Soomaaliya oo la sheegay haddii aan la xalin uu saameyn ku yeelan karo waddamada Geeska Afrika. Jubbaland oo sheegtay in gacanta lagu dhigay dhalinyaro badan kadib howlgallo maalmihii lasoo dhaafay laga sameeyey magaalada Kismaayo. Maamulka gobolka Bakool oo faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo howlgalka wadafurista ee ka socda gobolkaasi. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Xuutiyiinta Yemen oo weerar gantaallo ah ku qaaday garoon diyaaradeed oo ku yaala Sacuudiga. Iyo Maraykanka cunuqabateen horle kusoo rogay hogaamiyaasha militariga dalka Mayma. Waa subax Khamiis ah, taariikhdu waxay ku aadan tahay 11-ka bisha labaad 2021. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Warkaasi oo dhanna waxaa la diyaaray waryaheena Mawlid Xaaji Cabdi.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay in shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka dhacayo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, xilli maamulka Puntland uu sheegay in shirkaasi aan lagala tashan halka lagu qabanayo ee Garowe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube ayaa mar kale ku celiyey in muhiim ay tahay in la iskugu yimaado shirka 15-ka bishan uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigiisa uu dhammaaday. Wasiir Dube oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay horey ugu fileen hadaladii ka soo yeeray Puntland iyo Jubbaland ee ahaa in la bedelo goobta uu madaxweyne Farmaajo u iclaamiyey in lagu qabto shirkaasi. Waxaa soo baxaya hadalla aanan filayn oo ah in la bedelo goobtii uu madaxweynuhu ku baaqay in lagu qabto shirkaasi oo ah caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaan rabnaa in dalka doorasho ay ka dhacdo iyadoo la hirgelinayo heshiiskii 17-da Sebtembar, ayuu yidhi Cismaan Abuukar Dube oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay inay tixgelinayaan baaqii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kaasi oo ahaa in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay iskugu yimaadaan shir deg deg ah si xal loogu gaaro khilaafka hareeyay doorashada.
Baaqan uu madaxweynuhu soo saaray waxa uu tusaale u yahay oo uu daaran yahay in lagu sii ambaqaado sidii dalkan ay doorasha uga dhici lahayd 2021 sida ugu dhaqsaa badan, laguna dhammaystiro heshiisyadii 17-kii Sebtembar. Waxa kaloo uu runtii aan soo baxbaxaya hadallo aanan runtii filahaynin oo ah in la bedelo goobtii uu madaxweynuhu ku baaqay. Tii hore wuxuu ku baaqay Samareeb, waa la wada tegay 1-dii bisha. Tan hadda 15-ka Februaayo ee uu madaxweynuhu ku baaqay in Garowe la isugu tago oo ah caasimadda Puntland, magaalo nabadeed, magaalo lagu yaqaano martisoorka, waxaanu filaynaa inaanay magaaladana qaban. Tan saddexaad waxa weeye, waxa aanu rabnaa inaanu in badan aanu ku baaqayna, sidii madaxweynuhu ka sheegay golaha shacabka, in mar walba ay madaxda dowladda federaalka oo madaxweynuhu ugu horreeya ay diyaar u ahaayeen in dalka doorasha ka dhacdo iyadoo la wada dhan yahay oo la hirgelinayo 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa. Waxaa kaloo aanu tixgelinaynaa baaqii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo inagula talinayay in aynu isugu nimaadno shirar dambe si doorashadu inagula bilaabto. Golaha ammaanku waa hay-adda ugu sarreysa dunida ee amniga iyo sharciga. Waxaanu isleenahay runtii inaynaan maanta u baahnayn in lugta la jiido. Waxaanu u fahmaynaa 6dii bilood ee soo socotay sidii lugta loo jiidayay doorashada in ilaa hadda loo jiidayo lugta, laakiin dowladda federaalka iyo madaxdeeda waxaa ka go'an in shir la isugu yimaado, in Garowe la isugu yimaado, 15-ka bishana la isugu yimaado si loo fuliyo heshiisyadii 17-kii Disembar, dalkuna doorasho waado.
Maamulka Puntland oo arrintaasi ka jawaabay shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaciyey in aan laga talagelin martigelinta shirkaasi, iyada oo Puntland ku talisay in shirka la ballaariyo oo lagu qabto magaalada Muqdisho. Waxaana taladaasi ku raacay Jubbaland, Golaha Midowga Musharaxiinta iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Wuu mahadsan yahay Farxaan Maxamed Xuseen. Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa walaac xoogan ka muujiyey jahwareerka iyo hubanti la'aanta xaaladda kala guurka ah ee siyaasadda dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan haya.
War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa walaa xoogan looga muujiyey jahawareerka iyo hubanti la'aanta xaaladda kala guurka ah ee siyaasadeed ee dalka.
Golaha ayaa qoraalkan ku sheegay inuu ka walaacsan yahay in muddaxileedkii hay'adaha dastuuriga ah uu idlaaday, iyada oona uusan jirin heshiis siyaasadeed oo looga gudbo xilligan kala guurka ah. Qoraalkan ayaa lagu sheegay goluhu waxa uu ku baaqayaa in si degdeg ah ay isugu yimaadaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Setembar. Goluhu waxa uu taageerayaa soo jeedintii dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo guddoomiyaha aqalka sare ee ahaa in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho, lana ballaariyo ka qaybgalayaasha, beesha caalamkana ay goobjoog ka ahaato, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta. Sidoo kale war-saxaafadeedkan xalay ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu hadda kadib uu yahay musharax iyaga la mid ah, shirka la qaban doonana uu ka soo qaybgeli karo isaga oo shakhsi ah, waa haddii uu yahay musharax, sida ku xusan qoraalkan. Goluhu waxa uu caddeynayaa in Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweyne muddaxileedkiisa uu dhammaaday, shirkana uu kaga soo qaybgeli karo oo keliya musharax la mid ah musharaxiinta kale ee u taagan xilka madaxweynenimo haddii uusan tartanka ka tanaasulin, ayaa lagu xusay war-saxaafadeedkan. Ugu dambeyntii, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ugu baaqaya in la dhowro sharciga iyo kala dambeynta oo aan madaxda muddaxileedkeedu dhammaaday aan shacabka lagu sii hayn. Goluhu waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed deganaan iyo ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta. Goluhu waxa uu ka digayaa in shacabka laga dulqaado mas'uuliyiinta muddaxileedkooda dastuuriga ah oo dhammaaday, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta. Indhaha ayay ka daboolatay marar badan dowladda Soomaaliya war-saxaafadeedyo ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Soomaaliya, kaas oo ay ugu hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka uu haatan marayo iyo weliba in si degdeg ah loo qabto doorashada baarlamanka iyo midda madaxtooyada.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen Shabeellada Dhexe, maxaabiisna ay ka soo furteen. Waryaheena Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha qaybta 27aad ee milatariga Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe. Inta uu howlgalku socday waxaa dagaal uu dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, kaasi oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha oo ka warbixiyey howlgalladan ayaa waxa ay sheegeen inta howlgalkan intuu socday in ay dagaallo ay la galeen Al-Shabaab ay ku dileen tiro ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka ayaa waxa uu tilmaamay in ay tiro maxaabiis ah ay ku soo qabteen howlgalka, lana wareegeen ciidamada milatariga deegaano badan oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobihii lagu dagaalamay waxaa la wareegay ciidamada dowladda kadib markii Al-Shabaab ay isaga baxeen halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee saakay laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadaan tuulooyin hoostaga deegaanka Raagaceelle ee gobolkaasi. Ciidamada xoogga iyo Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in Al-Shabaab ku sugan qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe ay mar kastaba horumar ka samaynayeen dhinaca dagaalka, kuwaas oo u suurto gashay in ay deegaano hor la qabsadaan. Laakiin hadda ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in ay ku sii siqayaan goobo badan oo horay Al-Shabaab ay ugu sugnaayeen.
Khilaafka ka jira doorashada Soomaaliya ayaa la sheegay haddii aan la xalin in uu saameyn ku yeelan karo waddamada Geeska Afrika. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan noo soo diray.
Soomaaliya oo ku jirta marxalad kala guur ah oo aan hoggaanka Soomaalida isku waafaqsaneyn habka loo wajahayo doorashooyinka labada aqal iyo midda madaxweynaha ayaa iminka diblomaasiyiin badan oo kasoo jeeda wadamada gobolka waxay siyaabo kala duwan u qaadaadhigayaan muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya iyo sida uu saameyn ugu yeelan karo guud ahaanba gobolka. Warbaahinta Afrika qaarkood oo maqaalo dhaadheer ka sameynaya xilligan iyo doorashada Soomaaliya ahmiyadda ay u leedahay Afrika ayaa waxa ay soo jeedinayaan khubarada inta badan su'aalaha ay weydiinayaan in Soomaaliya ay taariikh fog ku leedahay diblomaasiyadda Afrika, wax walbana loo badinayo in wadahadal ay ku dhammayn doonaan Soomaalida.
Marka aynu eegno Kenya iyo Soomaaliya, iminka ma jiro wax xiriir diblomaasiyadeed ah oo labada dowladood ka dhexeeya, oo dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday in ay Kenya xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay, iyadoo xilligaasi xukuumadda Muqdisho ay ku eedeysay Kenya inay faragelin toosa ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Inkastoo weli xiriirkaasi go'an yahay, waxaa Soomaaliya kaga sugan Kenya kumanaan kun oo ciidankooda difaaca ka mid ah, kuwa oo qayb ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Magaalada Nairobi 20kii sano ee aynu kasoo gudubnay xiliyada kala guurka, waxaa si joogto ah siyaasiyiinta Soomaalida ee xildoonka ah ay u ahayd fariisimahooda ay ka abaabulaan noocyada kala duwan ee ololahooda doorashada markaasi ay ku jiraan. Walow siyaasiyiin Soomaaliyeed oo qaarkood xilka sare ee dalka u tartamaya ay si joogto ah u tagaan Nairobi, iyagoo aan eegeen xiriirka Soomaaliya ay Kenya u jartay. Etoobiya iyo Eritrea sanadihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen saaxiibo siyaasad ahaan si weyn ugu dhow dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka naqdiya siyaasadda dowladda waxay ku tilmaamaan dalalkan in ay ku dhex milmeen siyaasadda arrimaha gudaha iyo midda dibadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka hareeyey doorashooyinka Soomaaliya ayaa muujiyey hadal u muuqda dhinacna inuusan taageersaneyn. Isagoo u waramay wakaaladda wararka ee Project Syndicate ayuu sheegay in dowladdiisa marnaba aysan kala qaybin doonin Soomaalida, sidaa daraaddeedna uu ku baaqayo in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan hoggaanka Soomaalida. Abiy ayaa sidoo kale sheegay kooxdii dhowaan ay soo afjareen ciidankiisa ee TPLF inay ahaayeen kuwo kala qaybinayay Soomaalida iyo guud ahaanba dadka ku nool gobolka, laakiin dowladda Etoobiya ay ka adkaatay. Dowladda Soomaaliya oo naqdisay dhowaan warbixin ay soo saareen guddi uu xadka Kenya iyo Soomaaliya usoo diray Midowda Afrika, kaa oo xubnihiisa ugu badan ay ahaayeen diblomaasiyiin u dhashay dalka Jabuuti, ayaa ku tilmaamtay in Jabuuti ay Soomaaliya uga hiilisay Kenya, taasina ay u muuqato sida wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya xilligaasi uu sheegay arrin aad ay uga xumaadeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Iminka Soomaaliya waxay wajahaysaa mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa 30kii sano ee aynu burburka kasoo kabanaynay. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo mug leh oo ay ku doonayaan in hoggaanka Soomaalida wada hadlaan, nidaam doorasho oo wadar ogol ahna qaataan, inkastoo maalmo ka hor fashil uu kusoo dhammaaday kulamadii xalka ismariwaaga doorashada lagu raadinayay ee Dhuusamareeb ka qabsoomay, kulamadaas oo la rumaysan yahay in dadaallo ay wadeen beesha caalamka ay isugu yimaadeen hoggaanka Soomaalida. Maslax Abuukar Xaaji, Nairobi.
Wuu mahadsan yahay Maslax Abuukar Xaaji. Jubbaland ayaa sheegtay in gacanta lagu dhigay dhalinyaro badan kadib howlgal maalmihii lasoo dhaafay ciidamada maamulka Jubbaland ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo idaacadda Kulmiye uga soo warma magaaladaasi ayaa warkan soo diray.
Kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay magaalada Kismaayo ka dhacayeen dilal iyo qaraxyo saameyn ku yeeshay bulshada magaalada Kismaayo, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay maamulka degmada Kismaayo. Cabdulaahi Maxamed Cabdi Cabdulaahi Gaab oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee magaalada Kismaayo ayaa sheegay inay socdaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo iyo baaritaano la xiriira kooxaha geysanaya falalka amni darro. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in rag lala xiriirinayo dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu qabtay baaritaanada maalmahan ka socday gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isagoona sheegay in dadka la qabtay dhammaantood lagu xiray saldhigga ku yaala degmada Kismaayo, dhowaanna ay maxkamad horgeyn doonaan.
Xagga amniga waxaa jira howlgallo badan iyo wareegyo badan oo habeenkii magaalada Kismaayo lagu sameeyo iyo jagboontiyo badan oo magaalada dhex oo gudaha meelaha laga soo gela yaalla iyo howlgallo badan oo magaalada gudaheeda ah habeenkii iyo maalintii, taas oo lagu sugayo ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Markay dhacaan waa la daba joogaayo, waa la soo qabtaayo, wixii la soo qabtana insha Allahu tacaala waxaa la soo saari doonaa maxkamad oo waa xiran yihiin. Inta kale waa lagu raad joogaa. Waxyaabaha iska dhacdhaca waa jiraan, waxaas oo daaqadaha lagu dhejiyey oo mar iyo laba ah Waana la soo qabtay inta badan, xabsiyada ayaynu ku jiraan insha Allahu tacaala. Waxaana la horkeeni doonaa cadaaladda insha Allahu tacaala, maxkamadaha la horkeeni doonaa, cadaaladan lagu marsiin doonaa. Waxaasna wax weyn ma aha, waa sanadkii ama labadii sano hal mar wax dhaca, guud ahaan Soomaaliya wax ka dhacaad arkaysaan iyo adduunka intiisa kale. Marka waxaas wax weyn ma aha insha Allahu tacaala. Wixii dhacayna waa la soo qabtay, qaarna waa lagu raadjoogaa, qaarna waa la soo qabtay, xabsiyada ay yaaleen insha Allahu tacaala, maxkamadahan la soo taagi doonaa.
Hadalka guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka degmada Kismaayo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii la soo dhaafay magaalada Kismaayo ay ku soo badanayeen falal ammaanka liddi ku ahi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamulka gobolka Bakool ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo howlgal wadda furis ah oo ka socda gobolkaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuur oo lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ayaa ka sheekeeyey xaaladda guud ee gobolkaasi Bakool, isagoona soo hadal qaaday howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ka socday qeybo ka mid ah gobolkaas Bakool. Howlgalkaas oo ujeedadiisu ahaa in dib loogu furo waddooyinka ay xanibeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana gacanta dowladda lagu soo celiyo deegaanada ururka Al-Shabaab hadda ka aramiyo. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dadaalada howlgalkaasi meel wanaagsan u marayo maamulka gobolka iyo ciidamada qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya ka howlgala gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bakool sidii shalay hayti geeka ma'e iyadoo wadan ku bedelanyin shacabsheena yidi diili badanga gabaata wali rajeena insha Allah an wali yaro huule yar una bilaawni una bilirii doogno dadkuna garabkan ku baahnaan dadkan ta fadhiya iyonayta iyo shacabka Koonfur Galbeediyin wali maleeyay lankasta meel usi roogi yahanoo dhiirigeliyaay dhiirigelintiisinga ka shaqeeyani kamaasantin wali macnaha oo shacabkaasi imbaahanya an jiddeer lang mara hool badanga macnarde ya hortaala gobolka Bakooley mae Koonfur Galbeed guud ahaan wali lahaa an macnaha adigu umatan dhibohaay oo laku gobada meel raise dad oo eed ducufin oo tabar yaru dad oo macnaha meel raise an macnaha de habadlay madajo ligili maahin duu madajo galaanu ciyaalkan oo macnaha oo hirto oo ummad Ilaahay ka taabay oo maanarday oo naqabateenta maanarday dadka saaran fadaan oo naqabateen masaaro koran wali lena geesinimaden iyo dadnimaden la koynen wali lena deegaanadan Koonfur Galbeed hornan sheegni mar horna sheegni mar lamaadna sheegni mar saddexaadna sheegni dadka colooshoodu shaqaystayaal oo aadin baa raashinkan diidi leeraawa ya roogan dad eedan ku adkaada kor waay dad kalsooni badan qaba mae ana waliba markasta dhiirigeliyeyihiin macnaha meel raise an macnaha oo dadkeen una kanaano una macnaha meel raise dadkeen an ogolaanaan ini nabad kuundiraan un ogolaanan dadkeen Ilaahay ogolaado kor waana an ogolaado kornaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar gantaale ah waxay ku qaadeen garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Sacuudiga. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Washington, Ned Price, ayaa sheegay inay dowladdiisu si kulul u cambaareynayso weerar gantaale ah oo loo adeegsaday garoonka diyaaradaha ee Abha ee dalka Sacuudiga. Afhayeenka u hadlay Xuutiyiinta waa afhayeen u hadlay Xuutiyiinta Yemen wuxuu sheegay in dowladda Sacuudiga ay iska dhigatirtay in garoomada diyaaradaha rayidka ay u adeegsato diyaaradaheeda militari. Dowladda Maraykanka ayaa xustay inay isku dayayso soo afjaridda colaadda dalkaasi Yemen ka taagan. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inay cadaadiska ku kordhin doonaan hogaamiyaasha afgembiga ka sameeyey ee militariga dalka Myanmar. Master Biden ayaa shaaca ka qaaday inay cunaqabateen maaliyadeed iyo mid qoysba ay ku soo rogi doonaan militariga waddanka Myanmar.